Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii innagu marka hore aynaan jeclayn inaynu ku mashquullo, balse maadaama ay inagu mashquuleen oo inaga hari waayeen, innaguna aynu mar walba itaal darradooda iyo kashifkooda iyo fashilaadooda intay Somaliland ku mashquulsan yihiin in aynu ummadda u waadixinno oo inaanay wax jira ahayn aynu u sheegno ay tahay waajib ina saaran. Muqdisho waxaa ka dhacay, daawadayaal, fadeexaddii abid ku dhacda wax dowlad lagu sheegi karo. Yacni dowlad bay sheegtaan, waxaase wakhtigoodii iyo timekooda ku lumay Somaliland daba socodkeeda. Nasiib wanaag, innagu horeynu u soconnaa qaran ahaan, laakiin iyagu intay innaga inagu mashquulsanaayeen ee dadkooda ku maaweelinayaan Somaliland iyo arrimaheeda ayay hoosta ka ololeen. Maanta baarlamanka Muqdisho waxaa ka dhacay fadeexad abid wax dowlad lagu sheego ku dhacda. Waxaa la jeexjeexay dastuurkii ay sheeganayeen, ay dowladda ku sheeganayeen ba maanta baarlamanka gudihiisa lagu jeexjeexay. Waxaa kashifmatay oo caalamku si layfa u daawanayay inay yihiin mooryaan ururtay ee aan wax nidaam dawli ah iyo ixtiraam dowladnimo midna aanu ka jirin. Meel dastuurkii dalkaasi lahaa kuwii sharci dejinta u sheeganaya ay ku hor jeexjeexeen bulshada horteeda. Waxay u sheegeen in sharci dejintii dalku dhammaatay. Waxay u sheegeen nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo wixii lagu kala dambeynayay inay dhammaatay. Waxay u sheegeen in wax dowlad la yidhaahdo oo ka jirta Muqdisho hadday hore u jirtay aanay maanta wixii ka dambeeyay u jirin ayay u sheegeen. Shacabkii ay matalayeenna u sheegeen, adduunkiina uu si layfa u daawanayay. Waxaan oo dhan waxaa dabada ka riixayay ninka la yidhaha Gurguurte oo wakhtigiisii dhammaad yahay ayaa wuxuu doonayay dastuurka beddel iyo sheekooyin cusub inuu kusoo darsado, inuu muddo kordhin samaysto. Waxaasoo dhan buu rajo ka qabay oo waxaan oo dhan loo samaynayay, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee cadiban ee uu dhulkii dadkii uu cagafta mariyey, wixii uu ka iibsaday adduunka, lacagihii uu ka soo qaatay, magaca Soomaaliyeed ku soo qaatay, wixii oo dhan buu islahaa baarlamanka waxaad kaga iibsataa muddo kordhin iyo dastuurkooda wax ka beddesho. Wixiiba maanta waxaa ka dambeeyey waxa aad arkaysaan: firimbi iyo qaylo, fawdo iyo dowlad la'aan. Waxayna caddeeyeen inay totally wax jira aanay ahayn. Baarlaman sharci dejineed oo ummad matala oo dastuurkii uu sheeganayay ee sharci dejinta u ahaa ee lagu kala dambeynayay bulshada horteeda ku jeexjeexay, dowlad ka dambaysa ma jirto. Marka waxaa cad halkaa inaan kashif iyo fadeexadi ka dhacday, in Somaliland ay tahay taa Ilaahay wato, in Somaliland cidda farafaraysa ee isku mashquulisay ee danteeda kaga mashquulshaa iyadu un ay noqonayso ta aakhirka fuftada dhulka ku dhufanaysa. Waxaa Jabuuti ka taagan baynu aragnaa, waxa caalam kasta oo Somaliland isku daya inay dhibaateeyaan ka taagan baynu aragnaa. Marka waxa weeye, innagu guul baynu taagannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaynu cid ku diganna ma jeclin, inaynu cid dhibaateyna ma jeclin, laakiin waxa in Ilaahay ina wato oo aan layna hor istaagi karin waxa ku caddaynaya cid kasta oo isku mashquulsasa arrimaha Somaliland dhabarka ayay ka jabtaa. Waxaan leenahay walaalaha deriska iyaga ee dhinacyada naga xiga, dad badan oo reer Somaliland igu dhibsada ereygaa walaalaha. Islaam oo dhan marka hore waa walaalo. Kuwa Soomaalida inala sheeganayana nasteexooda iyo wanaaggooda inaynu ka shaqeyno ayuunbaaba inta badan anigu aan is idhaahdaa, waayo waxaan had iyo jeer rajiim iyo dowladnimaa wadda iyo koox kursiga ku ilaashanaysa, laakiin shacabkaa inta badan walaaltinimada iyo ehelnimada iyo waxiso ahaanshaha iyo derisnimada intaba way naga dhaxaysaa. Qaar badan oo wanaaggeena ka shaqeeya oo aan jeclayn kuwa inagu mashquulsanna way jiraan. Sidaa darteed mar walba walaaltinimada meesha ka bixi maysee, rajiimka hadduu yahay ka Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti.
Iyo hadduu yahay kan Muqdishoba, rajiim ahaan bay inoogu mashquulsan yihiin, laakiin shacabka inta badan waxba iskuma hayno. Markaa shacabka walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, waa aragtaanoo intay annaga nagu kinjeedinayaan baa wax walba idinka dayacmaan. Markaa mar walba ku canaanta waxaa u dirateen inay ka shaqeeyaan. Annagu dowladda aanu dhisanno, Somaliland dhisato ee doorato iyo baarlamanka ay dhisato, qaar baabaanu ka barinaa maxaad Muqdisho ugu jawaabi weydeen? Idinkuma mashquulaan, hawlihiinna ma galaan, danihiinna ma galaan. Hadday idinku mashquulaanna annagaa odhan lahay, waryaadhehen, shaqaannu idiin diranna, taayadii meel kaga warrama. Marka idinku haddaad inaad garataan weeye oad tidhaahdaan, war walaalayaal, shaqaannu idiin dirannay, shaqadaannu idiin dirannay noo qabta. Somaliland iyo cidday la heshiisay iyo howlaheeda iyo war Xamar ma waxaad garan weydeen maalin qura inaad kula xisaabtantaan? War 1 kilomitiroo Xamareedaan awooddeedii iyo katalinteedii haynin, war Xalana waxaa ka socday inaan ogeynoo carruuraheennii iyo ubadkeennii maalin walba gabaadhiyadoo lagu sida lagu xaraynaya inaan warkeeda haynin. War Afrikaan baa inoo taliyo oo ubadkeennii iyo reeraheennii iyo carruuraheennii iyo haweenkeennii maalinba waddooyinka ku jirjirayo aynaan ka hadli karin. War horta annaga noo taliya inaad ku tirahdaan sameeheen intaad marba heesir meel soo istaagaysaano. Qaar baan arkayay ilaa reernimo noocaaya oo reer hebel oo maxaa la yidhaahdaa habrii gaadhay oo hees soo qaadiyo calankii Soomaaliyeed u wanaa. Cid odhanaysa war calanka Soomaaliyeed ummadda ku caayaysaan ka daayo oo qofkii caytamayo orod gidaarada ku soo cayxtaa ma jiro. Intay calankii Soomaaliya soo hudeen ayay waxay lahaayeen reer hebel waa yuhuud iyo reer hebel waa yuhuud. Kuwa noocaasa inaad tirahdaan soo maaha, war hoosteennaa gubanaysa ee aan teenna ka talino. Annagu xukuumadahayaga iyo baarlamankayaga iyo golayaashayaga intaba sinaba raalli ugamanaan ahaaneen iyadoo aanu dayacannahay inay maalin walba nagu jiheeyaan Muqdishaa sidana iyo Muqdishaa sidana, kamaanan ogolaaneen. Waxaanu leenahay wixii aanu u dirannayba iyaguna noo hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Inay idinku mashquulaanna waxaa nooga qiimo badan inay annaga noo shaqeeyaan oo wixii aanu u igmanay nooga shaqeeyaan. War kuwa iyaga aqoonsiga keenay ee nabadgelyada dalkii oo dhan nabadgelyo noo yahay, ee ciidanka iyagii Somaliland noo shaqeeyo, ee baarlamanka iyaga noo shaqeeyo, ee golayaasha iyaga noo shaqeeyaan, ee sharciga iyaga iyo nidaamka iyaga iyo taraafikada iyaga noo shaqeeyaan, ee gobol kastoo Somaliland nabadgelyo loogu kala soconayo, ayaa hadday idinka dhammaan waayaan aanu ku odhan lahayn, war maxaa idinka galay Muqdisho? Idinkuna idin kuwii idin hor taagnaa oo kilomitirka Muqdisho xallili kari la oo waxa Muqdisho ka socda garan xakamayn kari la oo aan xukumin oo xalanaha intaa ku jira waxa ku xaraysan aan ka hadli karin ayaad mar qura ku odhan la'dihin, war idiinmaanaan diranin Hargeysa iyo Somaliland iyo cidda heshiis la gelisay, halkanaanu idiin dirannay ood mushaharka iyaga iyo cashuurta iyaga iyo magaca iyaga wax ku qaadataane, ta wax ka dhaha kuma tidhaahdaan. Taasaanu idinkula talinaynaa, idinku waaninaynaa. Inta aanu idin dheernahayna waa intaa. Uma oggolaanno inay wax kale ku mashquulaan. Waxaanu ku nidhahnaa camu noo shaqeeya. Iyagoo noo shaqeeyey oo aqoonsi keenay oo xukuumaddii ka dambaysay meel wax soo gaarsiisay oo amni keenay oo kala dambay keenay oo aanu ciidankayaga Somaliland ku seexanno oo kusoo toosno, ayaanaan raalli ka ahayn inay idinku mashquulaan. Idinna iyagoo wax allaala wax idiin qabteen jirin, waxay idinka gurtaan mooyaane, ayaad weliba ugu sacabtumaysaan oo odhan weydeen, war halkanaanu idiin dirannay, war Muqdishaanu idiin dirannay. Maanta Soomaali meesha ugu liidata ee ugu nidaam xun ee ugu corruptionsan ee ugu dowladle ee ajaanib adduunka wixii ajaanib jooga ay istay isugu yimaadeen ka daldalanayaan, ka tashanayaan, ka talinayaan waa Muqdisho. Haddana mar qura odhan maysaan, war Xasanow, Muqdishoanu adeer kuu dirannaya, kilomitirkaa Villa Soomaaliya aad ku xaraysantao gaadhay filan baa lagaaga qaaday, airport laguu geeyaaye, horta tan ka tali oo tan macna u same ma tidhaahdaan. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, maanta waa aragtaanoo dowlad la'aan baa laydin dhigay, nidaam la'aan baa laydin dhigay, waa idiin dhammaatay. Dastuurkii baa hortiina lagu jeexjeexay, dowlad ka dambaysaa ma jirto. Caalamkuna waa daawanayo fadeexaddii adduunkaa ka dhacday. Haddaad intaa garan weydaan inaad iska hagaajisaan oo aad Somaliland kusoo mashquulsanaataan oo haddana aad gaadheen inaad habar habar noogu soo heestaan, oo culayskaan idinku haynaa weynaa walaalayaal. Miyaydaan adduunka mustaqbal ka rabin? Miyaydaan inay hore u socotaan doonayn? Miyaydaan dal iyo dowlad doonayn? Maxaad noogu yeeranaysaan haddaad maalin walba cilmina soo taagan tihiin?
Maxaa noogu yeedhanaysaan haddaydan waxba haynin oo idinkii dastuurkiinni jeexjeexaysaan oo dowladnimadiinni jeexjeexaysaan oo wixii yaraa idinka dhexeeyay aadaan faraba idinku jirin? Bal waxaad noogu yeedhanaysaan noo daba socotaan noo sheega. Waxaanu leenahay ummaddana ka xishooda, lafihiinnana u xishooda, aakhiradiinnana u tura insha Allah haddii Alla ka dhigo. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa guulaysanay, Ilaahay mahadi baynu ku jirnaa, cid dulmiye mayno, cid dhibaatayn mayno, karaamada iyo sharafta saynu ku noolaanaynaa. Markaan idinkula dardaarmaya wax weeye, intii aan aqoonsiga ku mashquulsanayn waxaan arkaa dad badan oo dulmi iyo dhibaato iyo cadaalad darro ka cabanaya gudihii Somaliland. War xukuumadday, ka tali dadkaagii oo dadkaagii u tali, oo dadkaagii maanta cabasho badan baa jirta oo halkii wasiirkii cadaaladdan arkay oo shalay wuxuu ku hadlayay markuu lahaa ganacsato ayaa xool cunto dhacday keentay, dhakhaatiir baa dadka dulminay, wixii uu shalay ka hadlayey isagoo haddana maanta difaacayaan arkay. Walaalayaal, kursigu marka la yimaado iyo marka laga maqan yahay ummaddu isku si haydin ku muuqato. Ummadda marka aad kursiga ka maqan tihiinna inaad af ku hadashaan oo isaga dhigtaan dad wax u qabanaya, markaad kursiga timaadaanna aad tidhahdaan wax walba waa maxaa leeyahay tarkhada isma qabatee. Shalay iyo maanta meel walba idiin taallee, waxaa shalay ku hadlayseen baa yaallee. Ummadda daacadnimo ugu shaqeeya oo ha dulmina oo dadkaa dulmiga ka cabanaya. Intaad shan wasiir isku soo kaxaysataan, kuwii aad u hadli lahaydeen ee dulmiga ay ka cabanayaan wax ka odhan lahaydeen, inaad idinku u soo jawaabtaan idinkana foolxumo idiin tahay. Runtiina saxaafad ahaan wax la meelaya waxyaabihii aan gudaha dalka jeclaa inaan bulshada mar walba la wadaago waxaa iga mashquuliyey cadowga dibadda. Cadowga dibaddaan dagaal kula jiraa. Ma jecli gudaha inaan u fiirsado, ma jecli gudaha inaan wakhtigan aan isku jeediyo. Waxaan jecelahay cadowga dibadda horta inaanu meel iskaga tiirino.